Iyo dantaad ku leedahay. Maxaynu ku haynaa Salal? Wax ma ku haynaa? Waxba kuma hayno. Innaga xaq u lahayn inaan kashtanka maamulno loo yacdoorya. Waxay ahayd inaynu magtii dhulkeenna eeg, waxay ahayd wixii rag inagaga dhintay Selel inaan mag ahaan u haysanna ahayd, oo weliba mikrofoonada aynu soo fadhiisanno markayna lagu buuqbuuqonayna tan annagaa u dhimanay, kaadi u cabnay silkeedii wase sabab annagaa Ciise iyo Saaqba kula dagaalanna halkan, annagaa kula dagaalana. Waryaa, Xariirad waxaa ku dhintay one day sagaal nin oo reey ee hodaala. Aawa dhiigoogii raggaasi? One day bay ku dhinteen, iska dhaaf inta kaleba. One day bay hal jifo keliya ree hodaali sagaal ku qulbaxday. Waryaa, inay yaro xunoo Boorama joogana maanta wuxuu rabaa inuu nagu dhaho annagu reer Didub baanu ka ilaalinaynaa Ciise, oo Ciisihii baan aan ka baqnaba, aan baxsanaba, annagii baabuuraan korno. Waryaa na rara, waryaa Boorama na dejiyaay, waryaa baabuur noo keeno na rara. Tani waa nasiib darraa nagu dhacday, moogta. Nasiib darra xun baa naga nagu dhacday. Waryaa, aan waxaan waan sheegay maalintii sheekadaa bilaamataan sheegay, maalintii barnaamijkaa la bilaabay baan sheegay oon dhahay war jooga, arrintaasi waxay ku soo noqon gurigeennii, war inaga qabta. Waan la hadlay dadkoo dhan, war inaga qabta, war arrintan inagay nagu soo noqonaysaa. Waxaa lagu leeyahay Gadabuursi, Gadabuursi, Gadabuursi. No, ma jirto wax Gadabuursi la. I don't believe. Anigu deegaan iyo waxaa jira maamul. Gadabuursinima ma jirta, Somaliland darnimaa jirta, soo ma? Waryada, Somaliland darnimaa jirta, soo ma? Ilan Gadabuursinimadu waa qabiil abtirsiinay, ma dowladnima, ma maamul bay naga dhexeeya? Gadabuursi ma qabiil maamulaba mise waa abtirsiin? War Gadabuursinimadu waa abtirsiin. Waxani waa Somaliland, soo ma? Haddii wixii Somaliland dowlad tahay, deegaankayga wixiisa waa inaan qaataa. Anaa xaq u leh markaan ahay ninka reer Dudub inaan barasaabka gobolka noqdo Selel. Anaa xaq u leh, sabab Ciise wuxuu xaq u leeyahay maayirku qaatay. Maayirka hadduu qaatay, anaa barasaabka xaq u leh. Kashtanka anaa xaq u leh, isna booliiskuu qaadan. Hadduu booliiska qaata, anna kashtankaan qaadanaya. Loo yacde, waxaan kale anu ma aqaano ee la akrinaya, diintan kale ee la akrinaya, aniga kitaabkayga Faahiyo laydhaa kuma qorno. Walaalayaal, ifahma, ifahma. Haddii kale soo maaha waa inaynu waalanno oon xitaa sideennii nebi sheeganno. Eeg.
Wareedha Faya, ma nin shalay nin soo dagaal leedahay awood qaybsiga gobolka Salal baa naga dhaxayn, isaguna maxay qaataana, maxay qaataan, taasaad ogoshaa weliba?
Maanigu?
Hayo ah.
Maanigu?
Haa, ina adeer.
Adigu marka adigu Marka aad Jibri Abokor kula nooshahay Wajaale, eed weliba isdhashdhashaan, eed isguurguursataan, kuma aflagaadiyo kumana caayo.
Wallaahi waa iga daacad su-aashaas. Haye.
Waxaad aniga igu haysataan iyo Ciisena ma garanayo. Ilaan haddaad aniga juqajuqayso, anigii xaafadan Ciisahana juqajuqayso, anigu xaafadii Jibriil Abokorkaan juqajuqaynaya. Eeg, waxaan la yaabay kuwa Gabiley.
Haddaba aan kuu sheego
Anu waxaan la yaabay kuwa Gabiley Habar Awal kula nool.
In adeer u dhegeyso Fahayo. Annaga
Eeg, anu waxaan la yaabay kuwa Gabiley kula nool Isaaqa ee maanta jooga Selel ee Maxamed Casaha confuse baan waxaan intaan indhaha ismarmaro, indhaha intaan saa isku marmaro.
War Fahayo, ani war Adiga horta Fahayo, inaan xeebtan iyo dagaalkan kaala hadalnaba maaha.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, Birta Xaajiyow.
Nimankii Maxamed Xasan aan kala hadlno.
Eeg, Birta Xaajiyo, dhegeyso. Kuwa Gabiley ku nool, kuwa Wajaale ku nool ee Maxamed Casaha iyo Makaahiil kale ama Maxamed Casiir Reenuur iyo Aadan Yunis markaan arko Selel ka sheekaynaya, ee weliba kuwa Gabiilaya, intaan indhaha saa isku marmaro ayaan oday wacaa reedidib oo adeerkayoon isku jifannahay weliba anigu, oo meel la yidhahdo Qaraar jooga. Qaraar, Qaraar mad maqashay weliga? Waxay dul saaran tahay bolol meesha la yidhaahdo Xariirad bay dul saaran tahay. Qaraar baan wacaa: "Adeer, haa, ii war adeer, haa adeer, qolooyinkii Gabiili jegnaa Samaroonkii baa oo horta kuwaasi maxay naga soo dooneen dhulkeenna? Ma dahab baa laga qotaa?" buu ku leeyahay. Wuu yaaban yahay, xeer ma yaqaano, Amison Yuniska ma yaqaano, waxaan ma fahansano. Adduunya xaalkaa banacalaa. Walaana laga adkaaday, walaana laga adkaaday dhulkan oo nalaga adkaaday. Annaku reeraha laga adkaaday baan nahay, anaaba qirayaba, waa nalaga adkaaday. 10 nin oo reer Duduba oo ila fikira haddaan maanta haysto, meeshan kiiskeeda waan soo afjari lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hodheelkaad shaaxa ku cabbi lahaydeen, kadibna waad noo soo heesi lahaydeenun, heesun baad noo soo wadi lahayd. Waa nimanka way nagu fahmeen unbaad dhihi lahaydeen, way nagu fahmeen. Haye. Habeen baan afduuban lahayn annagu ina gorayahan laga sheekeeya iyo kanaad ka sheekaysaana shir wax tidhaahdaan iyo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, Boorama habeen baan kasoo dhex qaadan lahayn, Bolol baan keeni lahayn, meel kale ma geenin, xitaa dhinaca Somaliland ma keenin, dhinaca Bolol baan geyn lahayn, qorofyada Bololeed baan geyn lahayn, magafaanu ku noqon lahayn, lacag baanu ka qaadan lahayn reerahooga. Wallaahi waan afduuban lahayn, oo bilaahi waan afduuban lahayn, oo tollaahi waan afduuban lahayn. Anaana amarkaa bixin lahaa haddii maanta 10 inuu reer Duduba oo taladeeda qaadatay la heli lahaa intaan ciidan samaysano. Gobolka Salal cidna ma hadashin anigaan ahayn. Run baan kuu sheegayaa, wallaahi halkaasaan geyn lahaa, wallaahi halkaasaanu geysan lahayn. Nagaa daawayeedin sidan waraan waxaan garan maayo anigu midigahoo dagaal hadduu Salal ka dhaco kuma jiro, kuma jiro. TikTokaan soo galayaa, waxaan daarayaa hees la dhaho "Ciidanka Qaranka fasax Cirow, Cirow, ciidanka qaranka fasax Cirow, ciidanka qaranka fasax Cirow, ciidanka qaranka fasax." Haddaan arko Ciro inuu ciidanka qaranka fasaxana, i dhegeyso, haddaan arko Ciro inuu fasaxo ciidanka qarankana, waxaan dhahayaa mataqaanaa, Ciro wuxuu u kala hiiliyey Isaaq, Gedabuusiye, Ciise.
De faayo faayo
Anigu mar kasta inaad jabtaan baan ka shaqaynayaa, inaad jabtaan. Sabab inaad jabtaan xaq baad u leedihiin oo daalimiin baad tihiin. Daalimka sidiisa baanuma taageero.
War faayo, anigaa dabay dhegeyso in adeer waad hadashay cabaar.
Daalim Inima taageera inaad anigu daalimiin baad
In adeerow dhegeyso, in adeerow, talada aad qaadatay imika Tala horta reer Dudub kasoo go'day maaha.
daalim baad tihiin.
Reer Dudub taladoodu wataa taalla waxa weeyaan deegaamadoodii hubkooga haystaan, ama Bolol ha joogaan ama Xariirad ha joogaan. Inaad dhegeyso, haddii aad weliba maalinta qadhaadh ee reer Dudub Ciise sor fadhiyaan aad arrimaha ka shaqayso, waxa ree Dudub ku waajiba in dhakada lagaa toogto. Sabab Cadow kaloo ay inaad ero dhegeyso, anu inaad dhaqan kale leedihiin garan maayo.
Ma aniga? Ma aniga?
Reerku markay reer kale is hayaan, ninka soo raaca waxa waajiba in dhakada isaga laga togto, habeen madow lasoo qaato.
Adigana niman reer Faarax Nuuraa kuu diyaaroo ku dilaya oo aan isku fikir nahay oo iyagu s iminka ninka waa haddaba adigana eeg Eeg, anigu waabana golahayba, anu taadaaba kuu raaciba, dhib male.
Maba jooge, bal soo qaba inaadeer ninka yidhahda waxa weyn Ciisa la socday reer Faarax.
Reedidub waa tolkay, habay dilaanba anaaba ogolba, oo aniga intuu nin kale dili lahaa reedidub habay dilaanba anaaba ogolba, raggaas waa rag tolkaya. Laakiin adiga Birti Xaaji waa inaad ogaataa niman reer Faarax Nuura oo ree Ibraahina oo ree Dadara ood isku qolotihiin ayaa qoryahoogu miiska u saaran yahay oo yaqaana cadowgoogu inuu yahay Hargeysa ee saname. Adigana kuwaasaa ku sugaya, maxaad yeeli Birta Xaaji? Halkee tegi?
Ee kuwaas maba jiraan bade. Waa tiim Wadhaf baad odhan miya?
Ma jiraan.
Waa tiim wadhaf baad odhan miya?
Marka waxaad leedahay nacam, ree Nuur, ree Ibraahim oo kasoo horjeeda Somaliland ma jiraan.
No. Maya, waxaan kuu sheegaya reer inaadeerow dhegeyso.
Nin dhalinyaraa tahay.
Dee reer Nuurku waa Maya, inaadeer faahiyo dhegeyso, qodobkaan kuu sheego. Reer Nuurku waa qoomiyad. Dhallinyaradii reer Nuur ee waxa weeyaan arrinta Seelac u waxyeelowday, ninkaas Seelac kusoo duulaya u waxyoobeen ee umay dhiman. Sistamka Gadarbuuse uu ka mid yahay, iyadoo tale aan laga yeelin inay u dhintaan umay gelin dagaalka. Faahiyo waana ma dhawata fahanta.
Waa beentaa.
Wallahi, wallahi bilahi, waa run, wallahi salaad baan ka bixinaan been kuu sheegin. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin qadiyaddaa Saylac ee loo dhintay ee ninkaa Diri Dhaba ka soo duulaya inay birta ka aslaan oo magacii Gadarbuusano in adeerow calankiisu taa u lulmo bay ka midaysan yihiin. Ta sistamka Gadarbuuse oo ku jira Somalilandna, adiga oo Bolol degan baa la rabaya, aniga oo Hindhayse degan inaan ka wada tashanno qaabkii looga bixi lahaa. Taasi waa another issue kale weeyaan. Faayo ha isu qaldin waxaadu in adeer waxbaa isku qaldaysaa in adeer.
Waan kaa diiday. May, waa kaa diiday. Nin islaama ma tahay Birti Xaajiyow?
Haa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Nin wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahay weeyaan fahmi kara ma tahay ereyga?
Ha.
Wallaahi walaalkay inaan kuu Barkhad Geedi dhalay, aabbahay dhalay, hadduu dagaalkaa galo waa ahlu naar baan ku dhahay. Xitaa qabrigiisa tegi maayo anigu. Anuu halkaasaan qadiyadda ka taaganay. Anigu ideology baan qaatay, waxaan qaatay fikir baanan u belief garaysmay. Waan ka tegey reernimo. Reernimadu waa inay u shaqaysaa sida aan rabo. Waan diiday, habe laysoo marsiin maayaan ku dhahay.
Dee dee Walaalkaa kula dhashay fahay nin baa ku duulayo guur Tahayee oo dhulkiisii rabaya beertii oo qodanaye, maxaad markaa maxaad ku xalinaysaa markaa?
I believe sida diinta islaamkaan u aaminay. Waan kuu sheegay. Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ilaa walaalkaa nin baa u imanaya ma duulayso.
Dhegeyso. Afkaarta ma walaalkay nin baa u imanaya, ma inuu iskaga tegaa beerta?
Siduu uga tegi? Wuu isdifaacaya.
Waa inuu Beerta iskaga tego, Boorama tego oo uu reer Boorama la mid noqdo. Waa inuu Boorama tego, guri baan uga karaynaya halkaa, waa inuu iska seexdaa. Very simple. Haddii kale waa inuu ninkan raaco, uu ku dhaho aniga haydilin, inamari kooxa dilaysaan kuu geynayaa. Waa inuu kooxdii doqmaha ahaa ee Gadabuursiga Boorama loo geeyaa oo Boorama uu la soo birilqaysto, ilan isagaba halkan uu joogo gaajaa ku dishay. Ifahan, anu hadda I can't accept inaan noqdo animal la isticmaalo, xayawaan inaan noqdo lagama yaabo. Aniga imaamu, aniga i isticmaali maayo nin danaystaa oo Gadabuursiya oo Somalilandera oo dagaali gelin maayo. Waan diiday. Anigu xaq baan u leeyahay. Gadabuursi hadduu run sheegayo, waa inuu aniga igala shaqeeyo xaqa aan gobolka Salal ku leeyahay inaan Somaliland ka helo.
Waaye Faahiyo, mid kale aan ku weydiiyo. Iminka adigu maalintii arrintaasi buugga Ciise malaha 3 bilood bay socotaa. Tobigii aad shalay ka hadlaysay unbaad ka hadlaysaa, halkii unbaad taagan tahay. Haddaan maanta iyo beriba kugu soo noqdo, Mana hayo nin Ciise ah oo adigu qaabka aad u fikiraysa u fikirayo.
Haade.
Waxaanu haynaa Ciise cawaanoo waxa weeyaan dhul aan lahayn ku duulaya, Faahiyow, oo isweydiinayn. Iminka adigu waxaa isweydiinaysa kuwa aan isweydiinayn oo waxa weeyaan kaasi daalimka ah ee City ka soo barakacay ee dad ku duulaya la fikira, qabyaalada ku taageeraya. Sababta adigu aad isku bedilaada maxay tahay markaa ood adigu nin iminka 100 shir jira baa WhatsAppkaa kugu soo diri karaa?
Dee taasi wax weyn maaha.
Dee wax weyn maa maxay tahay, Faahiyo? Isbedel inaad oo dhiig ma lihid miyaa? Macaara caara tahay, Faahiyo, inaad
Halkaasaan kaa saxayaa, halkaasaan kaa saxayaa. Taasi wax weyn maaho. Aniguba ma arko qola Habar Jeclaa iyo qola Habar Yoonisa iyo qola Habar Awala iyo qola Arabo Isaaqa oo xitaa xishoonaysa ma arko oo dhahaysa wargada buursi waynu ku khaldannee, aynu raali gelinna. Xitaa Isaaqa aad jeclaatayba kuwiina dilaabana soo caayaba. Ma aragtay qola Habar Jeclo reer Nuurka usoo dhaaranaysa? Adu seed u jeclaan kartaa Isaaq? Isaaq uuba kuu soo dhaaranayaa. Nacas baad adiguba tahay. Adigu iskaga ka dhigin fariid iyo fahan. Adigu ma tiid nin Gadabuursiya, nin Isaaq qaatay markaasaan ila hadlayso. Aniguna nin Ciisaanahay markaasaan kuula hadlayo. Allahayna gaadhsiiyo maalintaan Gadabuursinimada fahanno aan isku imanno. May maqlaysaa inaad kuma?
Anigu in adeero nin Isaaqana mihi, Isaaqna leefleefi maayo.
Marba haddaad aaminsan tahay systemka Somaliland in Isaaq qaatay.
In adeero dhegeyso.
Wallahi anan kaa dhegaysanayn. Baabacadaa timamay ka soo baxayaan. Birti Xaajiyow. Xitaa kuma marti gelinaya gurigayga.
Faahiyo, nin horta aad imika waxa ku dhegeysta.
Anu Wallaahi soo kuma lihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Gadabuursiga systemka aaminsan xitaa anigu gurigayga ma marti gelinayaan ku dhaha.
Maya, naga dhaaftaas waa iska caadi, Faahiyo, laakiin mid baa ku
May, wallaahi soofiyena ma degeni. Wallaahi nin Gadabuursiga gurigayga ma imanaya oo Somaliland aaminsan.
War Faahiyo, Somaliland inaad ardee waa system.
War wallaahi soo kuma lihin. Magaca Ilaahay ma taqaanaa? Wallaahi xitaa gurigayga ma imanayo nin Gadabuursiga Somaliland aaminsan. Iga raali noqon dhahay, isku qolo maniin.